One. Number two.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo adduunya daafeeda ka joogtaan, gaar ahaan Soomaali. Waan idin salaamayaa. Meeshanaan ordayay marka keligay, markaa qof keligii yahay maskaxda xoogay ka sheekaysanaya. Waxaan rabo inaan ka hadlo wuxuu yahay, horta waa bil Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala khayrkeeda hana siiyo, cibaadadana Allah subxaana watacaala naga aqbalo. Allahuma ini asaluka alxusna alkhaatima aan leenahay. Halkaas bahashaa yar baan arkay sii ordaysa. Zoom aan idiin soo siiyo, yaa garanaya bahashaas? Bahashaas ma garanaysaan? Maasha Allah, meeshan iska buuxdaa. Me tallaabo kastood qaadda saasay kaaga soo hor yaacaysa. Qof walloba magacaad u taqaano soo sheeg. YouTube-kuna subscribe siiya, like siiya, sii share gareeya. Khayr Allah idin siiyo. Walaalayaalow, pointigaan ka hadlaya wuxuu yahay, wallaahi wabilaahi watallaahi, Itoobiyaanku waxay ku maamahaan "የሰው ገንዘብ አለ ዘመይ መንገድ አለ." Ereygaas Soomaalida in badan way wada taqaanaan, qaaran xataa luuqadda Itoobiyaanku aqoon ayaa yaqaana. Ninka hadduu lacag leeyahay hawadu wadooyin ka samaystaa, sooma? Laakiin haddaad lacag lahayn waxba maataadi baa ku haysato. Macnuhu waa sidaas. Marka wallaahi horta waxaa nasiib darro ah madaxweyne shisheeye oo dariskaaga ah, oo waddankaaga cadow ku ah, oo dadkaaga dhiiggiisii ku maqan yahay, oo dalkaagii ku maqan yahay, intaad soo kaxayso halkii uu rabayba inaad keento, tirahdo waa tana. Caafimaad ma jiraa mise anigaa si khaldan waxu fahmayo? Baddii aad rabteed nagu haysatay eed lahayd xoog ma aha eena xalashan mana rabo, xaraashan oo iibna ma ku rabo, mana ku rabo wax kirana kuma rabo. Haddaan xoog ku qaadan waayo, xeelad baan ku qaadanaya. Dadka Soomaaliyeed ma waxay u haystaan ereygaas inay dad aan luuqadda garanayn iyagu iska turjunteen, mise waxay u haystaan dad social mediaha irsiq iyo bariis ku raadinaya inay waxaas kasii sheekaynayaan iyo u fahansan yihiin, mise luuqadda Itoobiyaanka ay rabaan inaa loo turjumo? Anu ma fahmayo. Kolley Soomaaliya keligay ma aha, Soomaali way badanta, way ballaaran tahay. Dhulkeennii baana ku maqan. Wax yar baan idiin sheegayaa Soomaaliya. Dadka qaar calashaan, dadka qaar aanan waxay tiraa Soomaaliya nin aan dhul marin horta dhaayala. Qofku hadduunan dhul yaqaan ahayn, xuduudiha Soomaaliya meelay ku joogaan baan ogeyn, cadowga meeluu kaa xigaba aad ogeyn, halkii aad ku dhalatay aad taagantaos tiraahun ree hebel baa sidan ile, waan isgiijinayaa, ree hebel baa sidan ile, weligaa waa lagaa faa'iidaysanayaa. Taa Falastiin maanta ku taagan tahay ku jirto ayaa inoo dambaynaysa. Dad run rabtaan Soomaaliya, waa bir Rabadaan, Ilaah raxmaankii kama dhigo, laakiin haddaan sidan iska daba qaban, wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxa idiin dambaynaya waa caqoob xumo. Waxaa jiro dad degan baadiyaha Soomaali Galbeed. Okay, cidda garanaysa ayaa garanaysa baadiyaha Soomaali Galbeedan ka hadlayo. Waa Somaliland meesha la dhaho Boorama galbeed marka loo soo dhaafay ilaa Dirdhaba laga gaadhayo. Okay, iska dhaaf Dirdhaba iyo meelaha agagaarkeeda ah iyo dhulka Etoobiyaan deganaaye, dhulkii baadiyihii oo Soomaalidu deganayd, xoolo dhaqatadii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bir Rabadaan baan afxidhanahay, waa maalin Rabadaan kow tahay. Ilaahay soonkayga salaadayda igama aqbalo. Ciddii u baahan anaa idinla hadashiinaya. Dad reebaadiye ah oo igu dhahay afkooda, qof anan maxay haydaanay ii sheeganan, qof Oromiya adhiga u ilaalinin uu nagu yaryahay. Ma fahmaysaan? Ayagoo calaamadii Kiristanka qoriyo wada xidhanoo wada looxa ayay saa dadka xoolaha ugu raacayaan. Waxa ay ka qaadanayaani ma aha lacag hagaagsan. Qof reebaadiye waa dareemi kartaa. Waxaa lagu leeyahay bishiibaa neef adhiga loo iibiyaa. Okay, si fiican dadka aanan garanayn dhulkan ama se aan u haysta dadku inay iska hadhadlayaan ama u haysta, ma garan karo, wallaahi billahi tallahi ma garan karo. Okay, raggii Soomaaliyeed ee dhulkaa baadiyaha ku noolaa, wallaahi qaad bay ku wada fadhiyaan. Maalin aanan intaasoo bilyan oo qaadoo lacagii u xeroonin Etoobiya ma jirto. Waa dadkii reer baadiyaha ahaa.
Anaa arkay, indhahaygaa ku arko, Ilaahay yoomal qiyaama isoo joojinaya. Anaa dhahay dad halkaa jooga, kamarada ii fura oo itusa waxaad ka hadlaysaan. Ma fahmaysaa? Oroma xoolihii ilaalinayso, eegayso, maalin walba neef adhiya loo iibiyaa bil kasta. Raggii qaad bay u wada fadhiyaan iyo macal ilmahoodii reer 12 jirada ahaa. Yaa Soomaaliya, haddaanad u haysan waddankiina inaan beri hore lala wareego, lagu soo duulay, haddaanad u haysanin, qofkii aan u haysan weli taasoo dhahayo shalay baan iska caydhinay Maraykan baan caydhinay oo dalalka adduunka ugu quwad weyn ah, Etoobiyaan shalay baan waddankeena ka bixinay. Sheekadii shalay ma aha, maantay taagantay. Maanta oo dowlado shisheeyo oo dalkaaga gudihiisa ku jira oo maxay haydaane calooshaada dhinac walba, midhicir walba dhinacuu ku baxa yaqaana, ilmahaagii iyo dad da'yartaadii qaar ciday rabaan gaalo ka dhigay, ciday rabaan siday rabaan ula dhaqmeen ayaa ku dhex jooga waddanka. Isma ogid yaa Soomaaliya, isma ogidina. Anu runtaan idiin sheegaya. Soomaalidu waxay tirahdaa, ninkaan runta kuu sheegin runta kuuguma ooyo. Dadka halkaa jooga een ka hadlaya oo Oromada iyo Itoobiyaanka oo xoolaha ilaaliyo, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, Ilahay baan ku dhaartay, hadhihina qofkani dhaar badana la-ano. Waxaan ogahay dadku inay daciif yihiin, waxba ayna aaminaynba, laakiin kii aaminayna ha aamino, kii aan aaminayna yuuna aaminin. Anaa weydiiyo dhahay, dadkani maxaa qaldan? Dhulkan dad caynkani maba iman jirin, sabab aawo ilmihiina aad dhasheen? Ilmihii way nagu dhaga adkaadeen oo xoolahaasay dee noo ilaaliyaan, kuwaasaan dirsanaa. Oo sababtay ku imaadeen maxay tahay? Waxay dhaheen, abii baddii noo iibiya, kii baddii aan ku sugaynaa halkan, kii baddii waa lanoo godooya, badda inta la godooyo halkan ku sugaynaa, arigii waa idiin ilaalinaynaa, wax dhibi ma jiro, wax yar isakaysii, haddaad wax yar hayn hataa dhib male, aloosha haddaan buhiyo xoolaha waan ku ilaalinayaa. Ma fahmaysaan? Ya waan ka xumahay wallaahi in calaashaan istusnimo, yaa nin isfoojafoojaynayo, yaa waatan baddii la ii diiday maanta, jaa carafteedaan uunsanaya, uunsigeeda igu baxaayo. Awa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar. Istakfirullah, tooba yaa rabbi. War hee dhahada ciyaal Xamara, waxaan leeyahay waddankiina dhaxsada. Soomaali kolleyba anigu indhahan arkaya Soomaali isku soo jeeda ma u jeedo. Soomaali waxaan u jeedaa nin walba qabiil qabiil dabada u saarayo, qabiil iyo annagu haddaan nahay, annagu haddaan reerka nahay, annagu haddaan reerka nahaydaasi berri marka laydin wada kala, haddaba waad kala wada googo-an tihiine, aad calaashaan dhulkiina lala wareego, waad arki doontaan. Markaasay indha idiin baxayaan. Wallaahi billah, habeen dhowd waxaan ku riyooday, ma idiin sheega Soomaaliyay, 2 habeen ka hor waxaan ku riyooday anoo waddankii jooga Soomaaliya oo maxay haydaanay odayaal waayeelah ay basaasin yihiin oo laleeyahay inanka yar ee teen age-ka aba dhowr iyo tobanka sano jira ama ilaa da'da 20-ka sano gaadhay, gurigii lagu arka ha lasoo sheego, waa la qabanaya, xabsi god baa lagu guraya. Wallaahi suma wallaahi, dadka saas inoo galayna ay Etoobiyaan yihiin. Wallaahi riyaan ku arkay. Marka xaaladda aan ku soconno haddaan yacla isdhihin oon inaku isku foognaanoon dhahno qabiil qabiil, yaa rabbi yaa xay yaa qayuum, Ilaahayow qabiilka la tacaarifi baad noogu samaysatay, qaabka aad noogu abuurtay ood noogu samaysay, qaabka ay Soomaalidu u isticmaalayso oo foosha xun oy dalkoodii iyo diintoodiiba ku baabi'inayaan iyo da'yartoodiiba, Ilaahu naga qabo, Ilaahu qalbigooda ka saro, naga madoobay, waa bir Rabadaan yaa rabbi. War qabiil Ilaahay baa inaga dhigay, la tacaarif buu Ilaahay noogu sameeyey, laakiin Ilaahay namuu dhihin ininku isku xasuuqo, idinku isku bahdilo, cadowgiina isku soo hogaamiyo, Ilaahay namuu dhihin. Yaa qofkii waaye arago in yaruun caqli leh, buuraha maanta Puntland waad aragteen, buuraha yaa saa dhulka buuraha guntooda qoto guryo ka dhigta car ma taqaanaa? Yaa wadanka Afghanistan ree baadiyihiisa, dadka Afghanistan baadiyaheeda dega fiiriya, waa lasoo geliya, haddaynaad xataa arkin waxaa lasoo geliyaa inta badan Facebook yaasha, waa laga imaadaa nin naag dilayo, ilmo ka qaadanayo, meel buura shalwanayo. Maaha waxaasi filin, waa dhulka sida ay u degaan ay soo duubaan. Ma fahmaysaan? Buuraha ma jiro calaashaan guryoba ma dhistaan, buurahaasay caloosha ka soo saaraan, maxay daan ay guryo ka samaystaan. Bitabtii sidii baa laga dhigay maanta dhulkeena. Yaa innaga dhaqano iyo xaalado aan lahayn ayaa inoola imaaday. Waa dadkaa diinka cunaya ee shimbiraha cunaya ee macdanteeni guranaya, yaa ee da'yarteeni gaalada ku sheegaya, usoo duulay, qarxinaya.
Soomaaliya, nasiibkiinaad qabtaan. Ma rabo inaan fiidiyaha sii dheereeyo. Ninkii aan caqli lahayn isagay u taallaa, iska foraro, qabiilkiisa dabada ha ku hayo. Laakiin sidaan ma moodayn intaad berri dhihi lahaydeen indhaha kala fura, indhaha kala fura. Ma fahmaysaa? Yaa dhul nimcaysan, bada qurux badan, dekado qurux badan, webiyo, beero, dhul Ilaahay nimco ka soo saaray ayaad haysataan. Laakiin I don't know, ma garanayo waxaad bisinka u qabsanaysaan. Cirkan la idin xariiqay, wax calasha nimcadii Ilaahay idin siiyey inta laydin tusi waayeyba indhihiinu wax kalay fiirinayaan oo aanan dantiina ahayn oo dantiina ku jirin. Wixii danihiina ahaana meel kale waa shimbirta. Haddii meel meesha ay calashan aad meel haruur ugu daadisa, halkaasay maalin walba ku laalaabanaysa ay wax ku barata. Ma fahmaysaan? Ha noqonina sidaas, indha ku garaadlayaal ha noqonina, caqli ku garaadlayaal noqda. Ragga dhulkiina u soo xaydxaydanaya oo raba inay shaarubaha dhulka idinku tolaan, dee idinkama caqli badna, idinkamana mutacalinimo badna, idinkama waxbarasho badna. Yaa nasiibkiinaad qabtaan, Soomaaliya. Waan idin salaamayaa. Kolley tan Ilaahayn baa midayn karee, anagu ma midayn karno. Qalbigoodii ra'yigoodana isku mid kama dhigi karne. Allaha mideeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.